Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin idil ahaantiinba meel walboo joogtaan, salaamullaahi calaykum. Waxaan idinka soo salaamaynaa Mahdi Media Channel. Marka horeyso, Mahdi Media Channel, Mahdi Media Channel, like, share, subscribe inta bayaan laga iloobin. Inta badan markaa hadalka guda gasho, like, share, subscribe waa la iloobaa. Mahdina dagaal oo ka xigaa. Marka maadaama saas ay tahay, maanta waxaan rabaa inaan shucuurteyda halkan ka muujiyo, aan u hambaliyeeyo gabadheyda Siti Xaaji Rajab oo runtii ka qalin jibisay jaamacadda Horn Africa University, run ahaantii Department of Accounting. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Siti, kusoo dhowow Mahdi Media Channel. Waxaad nooga warantaa shucuurtaada ku aadan qalinjibintaada. Sidee u aragtaa farxadda maanta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidii hor laydinkugu sheegay, magacaygu waa Ustaada Siti Rajab Cabdulaahi. Magac miskiinka ma ihi. Wallaahi haddaan ka hadlo dareenkayga maanta, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama aan ka qalinjibinayo, maxay aheeto, qalinjibintii labaad, gaar ahaan faculty waa Economic and Management Science, departmentigayga waa accounting. Runtii waa arrin aan maanta aan qiyaasi karin, farxaddeyda aan meeshaan kusoo koobi karin. Waa arrin aan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ma u malaynayo tanoo kale inaa aan cabiri karo maanta.
Runtii aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidoo kale annagana waxaan ku boorinaynaa, haddii aan nahay bahda macallimiinta ama bahda wax baratay, in hore loo sii wado waxbarashada. Heerka koowaada hadda laga soo gudbay, heerkii labaad ee baaj ka sii qaadatay, heerka saddexaad waxaan rajaynayaa inay ka dhigi doonto gabadheyda master degree, hadduu Ilaahay idmo, dalka dibaddiisa, haddii gudihiisa ahaan lahaydna qaab online ah. Insha Allah annagana waan ku garab taagannahay in waxbarashadeeda ay noqoto mid mar walbaba taagan oo tayo leh. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay like, share and subscribe. Sitina waxaan leenahay hambalyo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad u hambaliyeen doontaan. Mahadsanidin.